Masaakiin uroonow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Masaakiin uroonow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo. Markii uu yaraa miikii tegee maqan raacaye, malaa'igi qaatee laman roge meel la geeyeye. Markii uu yaraa miikii tegee maqal raacaye, malaa'igi qaatee laman roge meel la geeyeye.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Aadan muxiibadaadii mirkacaya. Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo.
Malkadii jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee, mawluhu baryiya rabbi miciinsadee mugdi ka saaray. Malkadii jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee, mawluhu baryiyo rabbi miciinsadee mugdi ka saaray.
Sharci muuqda iyo xeer muujiyo.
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 Aadan muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni su'aalaha Ramadaanta oo aalaaba ee aad kala socotaan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Daawadayaal, barnaamijka galabta waxaa fudeydisay shirkadda Alfatxi ee daayacadda baabuurta iyo sidoo kale qurxinta gawaadhida. Magacaaga?
Axmed Jeex.
Axmed, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta oo ka baxa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijka, daawadayaal, mar kale hadiinku celiyo, waxaa fudeydisay Alfatxi Spare Parts, isla markaana ka shaqaysa daayactirta baabuurta iyo sidoo kale qurxinta. Su'aal baan ku weydiinaya, diyaar moo tahay?
Haa.
Waxaad sheegtaa aabbaha aan ubadkiisu dhaxlin.
Aabbaha ubadkiisu aan dhaxlin. Waayahay, ii yarkaad. Waa xagga diinta weeyaan.
Waxaad ii sheegtaa aabbaha aanu diintu, aabbaha aan ubadkiisu dhaxlin.
Dee waa xagga, waxa weeyaan waa uba aabbaha dila weeyaan ubadkiisa. Kaana ma dhaxlay. Ya? Waay, hadduu aabbihii, hadduu odaygu gaal yahay, ubadka ma dhaxlaya dee.
Shaakiro, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha haddaad ku guulaysatid, waxaan ku siinayaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda qurxiso baabuurta iyo sidoo kale daayactirka ee Alfatxi Spare Parts. Waxaad sheegtaa magaalada Boorama imse degmay ka kooban tahay?
Magaalada Boorama
Imse degmaa hoos yimaada?
Lix degmo hoos yimaada.
Magaalada Boorama imise degmaa hoos yimaada?
Degmo lix, lix, haa.
May, lix maa.
Haa.
Aad baad.
Mukhtaar Cabdi.
Mukhtaar, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha haddaad ku guulaysatay, waxaan ku sii doonaa abaalmarin ay kugu tala gashay meherada Alfatxi Spare Parts ee qurxiso baabuurta iyo sidoo kale daayactirka. Su'aashaasi waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal magaciisa.
Axmed, barasaab ku-xigeenka Duudu.
Aad baad u mahadsan. Magacaaga?
Xamse.
Xamso, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha haddaad ku guulaysatid, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kugu tala gashay meherada Alfatxi Spare Parts oo ka shaqaysa qurxinta iyo sidoo kale daayactirka baabuurta.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal.
Daawud.
Haye. Magacaaga, adeer?
Maxamuud Cumar Caddaa waa la yidhaah.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa aabbaha aan ubadkiisu dhaxlin.
Aabbaha aan ubadkiisu dhexlin, dee waan ka waxba dhelin. Hee, ma aabbahan ubadkiisu dhexlin? Dee waa ubadkiisaa ka wada horreeyey.
Aad iyo aad baad magaca?
Cabdillaahi Carab Warsamaanfi.
Cabdillahi, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda Alfatxi Spare Parts oo ka shaqeysa qurxinta baabuurka iyo sidoo kale dayactirka. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaana waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaad sheegtaa magac loo yaqaano, magac keliya oo loo wada yaqaano jinka iyo insiga.
Waa shaydaanka. Waayaan ka soo fiirsado. Labada saqalay, labada saqalay, labada saqalay.
Magacaaga, adeer?
Caydiid Qaalib.
Caydiid Qaalibo, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad ku guulaysato, waxaan ku siin doonaa abaalmarin. Waxaad sheegtaa degmada Boorama mise degmaha hoos yimaada?
Waxaa hoos yimaada Awdal iyo gobolka. Tiruun baan kuu sheegaa, Baki.
Waxaad sheegtaa, su-aasha waxay ka odhanaysaa, imise degmo ayaa hoos yimaada degmadani Boorama?
Waxaa hoos yimaada laba.
Daawadayaal, walaakaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Daawadayaal, barnaamijka galabta waxaa fududeysay shirkadda Alfatxi Spare Parts ee qurxisa baabuurta iyo sidoo kale daayactirka. Magacaaga?
Saaxib Cabdillaahi Axmed.
Sacadoo, su-aal baan ku weydiinaya. Haddaad ku jawaabtay, abaalmarin baad igu siin, abaalmarin baan ku siinaya.
Insha Allah aad.
Waxaad sheegtaa barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal magaciisa oo saddexan.
Barasaab gobolka nabi wallahi su'aal.
Maxamed Xasan oo Daahir. Maxamed Xasan oo Daahir.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad ku guulaysato, abaalmarin baan ku siinaya. Waxaad sheegtaa aabbaha aan ubadkiisu dhaxlin.
Aabbaha ubadkiisuna dhaxlin. Aabbaha ubadkiisuna dhaxlin. Wallaahi su-aashaa aada ma hubo, ma haya su-aashaa, ma haya.
Magacaaga?
Xasan Farxaan Hadi.
Xasan, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad ku guulaysatid, jawaab sax aad bixisid, waxaan ku sii doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay meheradda Alfatxi Spare Parts ee ka shaqeysa qurxinta baabuurka iyo sidoo kale daayactirka. Daawadayaal, walaa kad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa aabbaha aan ubadkiisu dhexlin.
Aabbahan ubadkiisu dhexlin waa caruurta, magaranaysaa, dumarka ah iyaa wey iyay noqonaysa dumarka carruurtiisa. Aabbaha ubadkiisu dhexlin dee waa dumarkii oo dhalay.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkeena su'aalaha Ramadaanta oo alaabaad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Magacaa?
Waxaa la yidhahdaa Cabdisamed Cawli Meelone.
Cabdisamed, su'aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad ku guulaysata, abaalmarin baan ku siin doonaa. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa, waxaa sheegtaa barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal magaciisa oo saddexan.
Waa now horta anuu berigii hore waxaan ogaa, imika kan imika garan maayo ninkii, laakiin hore odayga waan garanayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Amiin Cabdilaahi Cali.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa, waxaa sheegtaa magaca jinka iyo insiguba ay wadaagaan, hal magac.
Hal magac oo ay jinka iyo insiguba wadaagaan, dee waxaynu wadaagnaa jini, waxay wadaagaan dee noole.
Su-aashaas waxay ka odhanaysaa, waxaa sheegtaa degmada Boorama mise degmada hoos yimaada?
War waa
Magaaladani Boorama aad ku dhaqan tahay, magaalada Boorama imise degmo kalaa hoos yimaada?
Hal degmo hoos yimaada.
Odayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena su'aalaha Ramadaanta. Galabta barnaamijka waxaa fududaysay su'aalaha meheradda Alfatxi Spare Parts ee ka shaqeysa qurxinta iyo sidoo kale daayactirka baabuurta. Magacaaga?
Magacaygu waa Cismaan.
Cusmaan, su'aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad ku guulaysata, abaalmarin baan kuu siinayaa. Waxaa sheegtaa magaalada Boorama imise degma hoos yimaada?
Waxaa hoos yimaadaa
Shan.
Aad baad u mahadsan tahay, isku day wanaagsan. Magacaaga?
Xamse Yuusuf Xasan. Xamse Yuusuf Xasan.
Xamse, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatay, waxaan kusii doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda Alfatxi Spare Parts ee qurxinta baabuurta iyo sidoo kale daayactirka. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: waxaa sheegtaa aabbaha aan ubadkiisu dhaxlin.
Aabbahan ubadkiisu dhaxlin. Aabbahan ubadkiisu dhaxlin hadduu markhaatiga ku furoo kale ma dhaxlo. Markhaati hadduu ku furoo kale ma dhaxlo. Taa kale ma garan. Qofka markhaatiga ku furo mana dhaxalka soo gelin baa yidhaha. Taa kale ma garan.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad ku guulaysatay, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay meherada Alfatxi Spare Parts oo ka shaqeysa qurxinta baabuurta iyo sidoo kale dayacadda. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: waxaa sheegtaa aabbaha aan ubadkiisu dhaxlin.
Aabbahan ubadkiisu dhexlin waa aabbaha ubadkiisu ay ka wada horreeyaan, ay ka wada hor dhintaan. Waxa weeyaan aabbaha ubadkiisu dhexlin. Ma garanayso su-aashaan.
Maama Khadiija, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa aabbaha aan ubadkiisu dhaxlin.
Aabbaha ubadkiisu Nebi Maxamed. Nebi Maxamed, haa.
Soo dhow maama. Maama Khadiija waxay ku guulaysatay su-aashii galabta ahayd ee ahayd aabbaha aan ubadkiisu dhaxlin. Jawaabtuna waxay ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo ubadkiisu ma dhexli jirin, waxa uu ka tagayna waxa loo bixin jiray, waxa loo bixiyey sadaqo. Su-aal baan ku weydiinaya. Magaca?
Anigu magacaygu waa Ababurhaan Muumin Cobol.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal magaciisa saddexan.
Barsaab ku-xigeenka waxa weeyaan Maxamed halkaa ma dhaafinay. Barsaab ku-xigeenka ma garanayo.
Khaalid wey. Khaalid, Khaalid.
Khaalid, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa degmada Boorama mise degmada hoos yimaada?
Afar degmo mala. Afar degmo. Afar degmo hoos yimaada.
Khaalid waxuu noqday qofkii ugu horreeyay ku guulaystay barnaamijka galabta. Su-aashuna waxay ahayd: imise degmo ayaa hoos yimaada degmadani Boorama ee xarunta gobolka Awdal? Daawadayaal, jawaabtaasina waxay ahayd afar degmo. Sadiiqo, su-aal baan ku weydiinaya. Haddaad ku guulaysato, waxaan kusii doonaa abaalmarin kuugu tala gashay meheradda Alfatxi Spare Parts. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa sanadkuu dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Sanad ku dhashay wuxuu ahaa sanadka waxaa loo jiray caamalfiil, sanadkii maroodiga loo jiray, sanadkii maroodiga loo jiray, caamalfiil baa loo jiray sanadka. Yes.
Daawadayaal, waa qofkii saddexaad ee maanta ku guulaystay barnaamijkeena galabta ee su'aalaha Ramadaanta. Daawadayaal, barnaamijka waxaa fududeysay islamarkaana maalgelinaysay shirkadda Alfatxi Spare Parts ee ka shaqeysa dayactirka baabuurta iyo sidoo kale qurxinta. Halkaad nagala socotaana weli waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Daawadayaashada qadarinta iyo xushmada mudan, intaas ayaan waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeeni su'aalaha Ramadaanta oo aad kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Daawadayaal, barnaamijka galabta waxaa fududeysay shirkadda Alfatxi Spare Parts ee ka shaqeysa qurxinta iyo sidoo kale daayactirta baabuurta. Halkaad nagala socoteenna waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec, waa kamaradii Maxamed Deeq Alfa. Barnaamijkan barnaamij la mida intaa ku kulmi doona waxaan iga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo. Markii uu yaraa miikii tegay maqan raacaye, malaa'igi qaatee laman roge meel la geeyeye. Markii uu yaraa miikii tegay maqal raacaye, malaa'igi qaatee laman roge meel la geeyeye.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Aadan muxiibadaadii mirkacaya. Mirkacaya nebi allow macaanow rasuulku macbuud dirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madax uga dhigo.
Malkadii jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee, mawluhu baryiya rabbi miciinsadee mugdi ka saaray. Malkadii jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee, mawluhu baryiyo rabbi miciinsadee mugdi ka saaray.
Sharci muuqda iyo xeer muujiyo.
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 Aadan muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacaya nebi allow macaanow rasuulku macbuud dirto magacsamo.